Conclusionka iyo gabagabada waxa weeyaan, waxaan isla qaadanaynaa guud ahaan xafiisku habraacii iyo nidaamkii aan ugu talagalay. Waxaan odhan karaa xafiisyada ku guuleystay buu ku jiraa. Qaybta planningiibu shaqooyin maaragtay fiican bay qabteen, bilow fiican baa ka muuqda. Nidaamka reportka loo soo diyaariyey iyo qaabka halbeegyada ay maaragtay ay u waafaqeen, wixii ka dhimanna kolley gadaal baa laga sixi doonaa. Guud ahaan ujeeddada iyo hadafka aan ka lahayn in qiimeynta maaragtay nidaamkan hadda halbeegyada loo bedelo, xafiisyadan fahankiisa tusaalaha ugu soo qaadan karuu ka mid yahay, oo halkan hadda wax badan bayna tusaya. Xafiiska biyuhu shaqadii uu waday oo dhan, ama ceel biyaha taqaana la furayo ha noqdo, ama hafar dhaam ha noqoto, ama magaalo ha noqoto, guud ahaan waxyaabaha hadda halbeegyadu tusaalaha u yihiin ay dawada ka yihiin waxa weeyaan isku soo duduub 43% ayaa populationka deegaanku. Shaqadii uu xafiisku sanadka dhan hayey waxay isugu soo biyo shubatay 310,000 oo qof oo deegaanka u dhalatay inay biyo nadiifi helaan. Hadda halbeeggii weynaa oo waxa cabiraya waxaad hawl haysay oo dhan waa intaas. Guud ahaan waxaan dhahaynaa halbeegyadu way ku fiican yihiin xafiiskani. Guud ahaan habraacii way raaceen baan qaadanaynaa. Haddii tusaale ahaan aynu dhinaca kale wax ka eegnana, 114,000 oo qof qorshaheena ama qaldanaa, ama hanaanka waxu qorsheynay baa qaldanaa, ama sababta miisaaniyad la'aan bay noqon doontaa. Xafiisyada kalaa ka fiican hadda kama dhignaa, laakiin halbeegga maadaama iyagu si fiican uga soo shaqeeyeen, waxaa cabirka laga qaadan karaa in halbeeggii weynaa wax laysku dhaliilaatan oo kale noqon doontaa. 114,000 oo qof oo inoo qorshaysnayd inaan biyo gaadhsiino sanadkan yaynaan gaadhsiinin, sababtoo ah 45% baan yuu ahaa in la gaadho, waxaa la gaadhay 43%. 43-ga percentkaas waxa weyaan 424,000 oo qof oo ahayd inaan gaadhno baa waxaan ka gaadhnay waxaynu dadaal weydnay oo dhan 310,000 oo qof. Halbeegyada waxaas markaa ka duwan yihiin in saas wax loo cabiro, hadda kadib saa laysugu qiimeeyo xafiiska markaa la eego hawshiisa ayay noqonaysaa. Marka guud ahaan xafiisku dadaal badan buu muujiyey, isbeddel fiican baa ka muuqda, laakiin haddana dee dhaliil badan baa jirta. Dhaliishuna wakaasoo waxay muuqataa qorshihii inagoo markii horeba 400,000 oo qof. Hadda populationka deegaankeenna marka aan eegno inta biyaha nadiifka waa 50% weli ma gaadhin, waa 43%. 43% sanadkan intii aan lahayn 400 oo qof baan soo kordhinaynaa, 310 qof keliya aan soo gudb yaan biyo nadiifa hesho oo aan ku guuleysanay. Meelaha kale dhaliishu ka jirto xagga ceelasha oo kale, dhinac wanaag baa ka jira, waa sax siduu hadda sheegayey waxa weeyaan sheekhu waxaasan sheegayey wasiirku wuxuu sheegay Ethiopian standardkeeda marka la eego ceelasha la bilaabay ee lagu guuleystay, percentageka lagu guuleystay 85.5 ah inuu yahay. Halka kale laakiin markaad ka eegto ceelasha, 80 ceel baa idiin qorshaysnaa, 33 ceel baydaan bilaabin, inta weliba bahwadaagta marka laga reebo kuma jirta ma inta bahwadaagta 44 marka inta bahwadaagta lagu daro, inta bahwadaagta marka laga reebo qorshihiinu wuxuu ahaa 80 ceel buu sanadkan ahaa, laakiin ceelasha lagu guuleystay 80-kaasi 33 ceel oo kale yaan la bilaabin. Sababtay doonto ha u dhacdo, miisaaniyad yaraan bay noqon kartaa, design problem bay noqon kartaa, laakiin aggregatekeeni markaan eegno natiijooyinka ina tusaya kuwaasay yihiin. Marka halkaana waa maaragtay meelahu dhaliiluhu ka jiro, waxyaabaha aan hadda kadib maaragtay aad tiina iska in xafiisku maaragtay uu dib u eegay noqon. Mashaariic yaryar baa ka muuqata hadda warbixintiina, mashaariic waaweyn baan u jeedaa oo ummaddan wax weyn ka bedeli lahaa, percentage fiican maraya, wax yar u baahan in la dhammaystiro oo kale. Kuwaana sanadkan soo socda sida ugu dhaqsaha badan, maadaama strategically iyo aynu u qaadanay in sanadkan mashaariicda soo socda un la dhammaystiri doono sidii sanadadii horeba soo socday, lacagta ugu faraha badan ee sanadka soo socdana la yidhi ha la geliyo mashaariicdii hore un ha lagu dhammaystiro, in maaragtay kuwaas la dhammaystiraa iyagana yaa wanaagsan. Waxaa kaloo wax warbixintiina ka muuqata sida hadda inkastoo sabab aad ka jawaabteen Nagaadweyne oo kale, Gogle oo kale, Filtu oo kale, Sagag oo kale, mashaariicda noocaasa percentage yarar buu wax ka qabsoomay, 8% waa 10%, 3% marka aad aragto. Mashaariic waaweyn oo iyaguna maaragtay hawl.
Howlahaas marka inaad iyagana dhinacyada adeegtaan. Waxaa kaloo iyaguna dhibaatooyin ka jira oo aan reportkiina ka muuqanin. Inta badanna degmooyinka aynu ku divert garayno mar bushe xafiiska waxaan u malaynayaa ma xusuusto cabinetka in laga ansixiyey iyo inaan laga ansixin, laakiin daraasaad baa xafiisku waday water scheme managementiga. Ceelashan iyo waxaan o dhan waan sameynaa, waxaan sameynaa, waxaan qodnaa, muxuu ahaa, waxaan sameyneynaa hafardhaamyaan sameyneynaa. Dee xafiiska awooddiisa iyo shaqadiisa iyo howlihiisu waxa uu gutay waajibaadkiisii tusaalahaan oo kale. Laakiin in yar kadib hadda laamiyaynu halka sameynay, laamiyadan laamiye waaweyn baa deegaanka laga sameeyey, magaalada Jigjigaa laga sameeyey. Biraha halkaa yaalla haddii uu maanta gaari jiiro, cid responsibilitygaa le iyo dayactirkooda iyo hawshooda iyo dib qabashadooda, waxaasi dhibaatooyin marka dambe inagu soo bixi doono. Intana cusub yihiin si fiican baa loo wada marayaa, waa la arkaa, laakiin berri markay dhibaat timaado dee dib baa haddana la iska weydiin. Mashruuc weyn markaaynu xaynay weyaan waxaad arkaysaa marka hawlahaas oo dhan degmo waynu aragnay kasoo cabaadaysa shidaalkii un ceel dhan waxa lagula u fadhiya shidaal, ceel dhan u fadhiya maamul daro, wax yaroon xafiisku ahayd oo kale una gelin. Enterprisedana ka mid a fiilto aan ka sheekeynayno biyaha magaalada kuwan Jigjigaa ka mid. Marka idinku shaqada qabataan kadib xafiisku marka waxaan ogaa isaga oo ma aqaano hadda policy in la ansixin kale daraasaad ku maqan oo nidaamkii waxaa loo maamuli lahaa, ma guddiyada loo sameynayo, ma dadkaa lacag laga qaadi doonaa, sidee bulshadu waxaa sida loo ilaashado si operational expenditure ka soo baxayaaba haddii la doono dib loogu finance gareeyo. Waxyaabaha noocaasi dowladdu interventionku ay dowladdu sameynayso ha noqoto meelaha waaweyn in iyadu farageliso, laakiin faragelinta waxyaabaha yaryar si uuna u istaagin nidaam noocaasa jire. Taa in badanna waa laga hadlay wasiiradii idinka horreeyey, laakiin dhibaatooyinka ugu waaweyn ee jira waa kuwaase. Iyagana haddii la ansixiyeyna dee ha dhaqan galo, haddii aan la ansixinna inaad dardar gelisaan ayaa iyadana loo baahan yahay. Howlahaasaan isla hayno. Meelaha la leeyahay siteku uu xumaaday, dee inagii dowlad baan nahay, shacabkana innaga un baa matalaynaa. Weak pointiga ama dowlad hore ha ka timaado ama innagaba haynaga timaadee, cudurdaar haddaan raadino cudurdaarun buu noqon, laakiin shacabka dee jawaab ma noqonayso site selectionka xumaaday. Innaga haddaan eegeyno uun hawshii waan dhammaystirno, mashruucii waa lagu guulaystay. Dee haddii lagu guulaystona mashruuci waxba qabanayn inaan dhexda ku joojina dhaami lahaydba. Waxaa laga yaabaa inay u dhaami lahayd birqoda biyo inta looga geliyo mashruucaas in Garba la geeyeba oo mashruuc biyo gelin oo caadiya magaalada loo samayn lahaa. Meelaha kalena waa la mid. Markaa baltaana waxaan xal u raadin karo in maaragtay loo mashruucyada jiitame oo kale. Waan ognahay COVID-19 baa jiray, waan ognahay dagaalada socda deegaanka, waa la ogyahay maaragtay in sixir barar iyo waxyaaba fara badan ay jiraan, laakiin haddana mashaariic fara badan hadda Dhagax Buur oo kale 7% buu ka dhaqaaqay, Jigjiga oo kale meel fiican bay maraysaa, 92% baa taagan phase two-gii. Howlaha marka mashaariicda noocaasna siday ugu dhammaan lahaayeen inaan dardar gelino ayay noqon. Waxaanaynu hadda ka hadlaynaa wuxuu geshi u noqonayaa qorshaha 2016ka. Marka xafiisku guud ahaan inahaas inuu ku fiican yahay, meelaha kalena tala bixin baan usoo jeedinaynaa. Waxa kale oo laga tegey oo xafiiska madaxweynuhu aynu soo dhigay soo jeedin baa jirta xafiiska loo soo jeediyey. Marka xafiisyada waxyaabaan ku qiimeynayna waxa ay soo jeedintii hore maxay ka saxeen. Marka taasoo kale maynaan iyadana qaadanin, laakiin xafiisyada kale waan ku qiimeynaynay. Waxyaabaha laisku qiimeynaya ku jirta talooyinka aan siino say u qaataan, waxyaabihii sax la yidhi miyay saxaan. Xafiiska xoolahoo kale waxaad ku ammaanayseen inay 100% wixii loo sheegay inta isbeddelku hata dhacay ay hagaajiyeen. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin.